Maalin walba dunida oo dhan waxaa u kala gooshay in ka badan 100,000 oo duulimaad, taasi oo sannadkii ka dhigan in ka badan 22 milyan oo duulimaad in dunida ay ka dhacaan. Haddaba, ma og tahay in aqoon iyo xirfad u gaara lagu maamulo dhammaan duulimaadkaasi, iyadoo aqoontaasi ay u baahan tahay tababar gaar ah iyo xirfado ku habboon oo markaasi isugu jira maamulka diyaaradaha, maamulka rakaabka, maamulka shixnadaha, maamulka garoommada iyo adeegyada kala duwan ee ku gadaaman? Haddaba, magaalada Hargeysa waxaa markii ugu horreysa lagu qabanayaa tababar u gaara arrimaha duulimaadyada iyo sidoo kale shaqooyinka ku habboon ee loo fidiyo dadka dhoofaya ama soo degaya. Tababarkaasi waxaa bixinaya khabiir muddo 25 sannadooda ka shaqaynayey arrimaha diyaaradaha, duulimaadyada, shaqooyinka diyaaradaha, isla markaasina laba shahaado oo maastara ku haysta cilmiga aviationka. Cabdikariim Cali Baarjeex waa khabiirka bixinaya tababarkaasi, waxaana ka go'an in khibraddiisa 25-ka sano ku dhow uu markaasi uga faa'iideeyo da'yarta reer Somaliland ee markaasi ku howlan arrimaha diyaaradaha, haddii ay tahay ka shaqaynta tigidhada diyaaradaha, garoommada, adeegyada kala duwan ee ku xeeran arrimaha duulimaadyada ama waxa afka qalaad loo yaqaana aviationka.
Shirkadaha diyaaradaha ugu shaqo tegi karaan, airportada ugu shaqo tegi karaan, travel agency kaga shaqayn karaan, tourism kaga shaqayn karaan, amaba iyagoo ay bilaaban karaan xirfad iskood ay u leeyihiin.
Haddii aad danaynayso inaad ka qayb gasho siminaarkaasi ama tababarkaasi oo shahaado lagu bixinayo, shahaadadaasina ay ka anfacayso in markaasi aad ku biirto bahda adeega diyaaradaha amaba dadka aqoonta u leh arrimaha aviationka, si muglow daawo macluumaadka uu gudbinayo Cabdikariim Cali Baarjeex oo markaasi ah khabiirka ku takhasusay arrimahan aviationka ee bixinaya tababarkan gaarka ah ee ku saabsan arrimaha aviationka iyo duulimaadyada.
Magacaygu waa Cabdikariin Cali Baarjeex. Waxaan ahay aasaasaha iyo maamulaha xaruntan Sky Aviation Consulting. 20kii sane ugu dambeeyey, amaba aan idhaahdee 25kii sane ugu dambeeyey, waxaan ku dhex jiray fieldkan aviationka. Dabayaaqadii 90-aadkii ayaan ka bilaabay shaqada aviationka magaalada Dubai. Wakhtiga waxaan ahaa cabin crew ama shaqaalaha ka shaqeeya diyaaradda. Waxaan la shaqayn jiray oon shaqada la bilaabay shirkaddii la odhan jiray Damal Airlines. Waxaan wakhtigaa wada shaqayn lahayn dhammaan shirkadihii Soomaalida ay ka mid ahaayeen Juba, Star, Daallo, Intersomal, African Airways iyo kuwo kaloo badan. Yacni waa casri dahabigii shirkadaha Soomaalida. Markii dambe waxa aan noqday oon ka howlgalay xafiiska shirkadda ee Dubai. Waxaan goyn jiray tigidhada diyaaradda. Muddo ka bacdi waxa aan noqday mas-uulka ama wakiilka shirkadda u jooga airportka Dubai, aniga oo ahaa xalqadda isku xidha ama cidda mas-uulka ka ah dowladda Imaaraadka iyo diyaaradda iyo shirkadda, ama airportka iyo shirkadda, ama u dhexaysay dadka dhoofaya iyo shirkadda, wixii mucaamila ama wixii problem mashaakila yimaada xalliya. Muddona hawshaasaan ku jiray. Wakhtigii dambe waxaan u gudbay dalka Ingiriiska. Waxaan ka howlgalay airportka Bristol oon ka ahaa operation manager. Intaas waxa weeyaan shaqooyinkii khibradda aan u lahaa aviationka waqtiyadii hore. Intaa waxaa ka dambeysay waxa aan fieldkii dib usii bilaabay markaan Ingiriiska tegey, ilaa aan ka gaadhay heer double master inaan ku sameeyo aviationka. Ilaahay mahadii, markaa waxbarashadii soo dhammaysta waxaan ku soo noqday dalka, aniga oo doonaya inaan dalkaygii dadkayga uga faa'iideeyo aqoontan aan soo bartay aviationka. Maanta waxaa inoo suuro gashay oynu joognaa furitaankii xafiiskan aan ugu talagalay tababarka inaan ku bixiyo iyo researchka iyo talabixinta aviationka. Waxaanu dhowaan bilaabi doonaa seminaaro aanu ka fulin doono magaalada Hargeysa, oonu ku bilaabi doono Hargeysa, kabacdina aanu ku fidin doono dhammaan gobollada kale iyo magaalooyinka kale ay degan yihiin Soomaalidu. Sida halkaa ka muuqata, waxa aanu bilaabi doonaa tababarka ay ku qoran tahay Exploring the World of Aviation. Qaybtaasi waa qayb aan ugu talagalnay cid kasta oo aviationka xiiseynaysa ama cid kasta oo hadda ku jirtaaba inay dhigato. Waa 5 day seminar ah, waa 20 mawduuc baa lagu qaadanayaa, shahaada qofka la siinayaa. Haddii aan ku horeeyo mawduuca u horreeya, waa aviation historygii ama taariikhdii aviationka. Goormuu bilowday? Yaa bilaabay? Sidee buu u bilowday? Maxaa loo bilaabay?
Ilaa hadda muxuu ku sugan yahay? Yacni taariikh 100 sano iyo siyaada ah ilaa maanta wixii isbedelay, wixii ku soo kordhay ayaanu qaybtaa ku sharixi doonaa haddii Alla ka dhigo. Qaybtaa labaad waxa weeye waa diyaaradda la sameeyey lafteeda. Diyaaraduhu sidaa halkan aad ku arkaysaan sawiradooda way kala duwan yihiin, waxaana jira hab ay u shaqeeyaan ama u duulaan amaba ay u samaysan yihiinba. Afar awoodood baa jira diyaaraduhu haddii ay helaan ay duuli karaan, haddii mid la waayana aanay duuli karahayn. Marka waxaan ku baran doonaa qaybtaana diyaaradaha iyo qaabka ay u shaqeeyaan. Qaybtaa saddexaad waxaan ku baran doonaa diyaaradahan la sameeyey laftigooda, shirkadaha sameeya kuwa ay yihiin, waxay diyaaradahani ku kala duwan yihiin xagga rangeka ama intay gaadhi karaan, xagga capacityga ama dadkay qaadi karaan, xagga shidaal cunka ama siday ugu kala habooyiin, xagga airportada iyo faa'iidooyinka mid kasta ay leedahay ayaanu ku soo qaadan doonaa qaybtaana oo lagu kala doorto marka diyaarad la iibsanayo. Qaybtaa waxaan ku soo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo shuruucda aviationka. Marka wax la sameeyo dee sharci la'aan iskama suuro gelayo. Markaa cidda shuruucda aviationka dejisa oo ay ICAO ka mid tahay, IATA ay ka mid tahay, ayaanu halkaana kusoo qaadan doonaa laftooda, barashadooda, waxa loo aasaasay iyo shuruucda ay dejiyeen intaba. Halkaa waxaan kusoo qaadan doonaa aviationku siduu u kala baxo iyo qaybuhu u kala baxo. Dabcan waa laba qaybood: qayb waa militariga, qaybna waa civilka. Civilka laftiisa baa sii kala baxaya oo qaar commercial baa la yidhaa, qaar waxa weeye general aviation, qaar waxa weeye shaqooyin kalea loo adeegsadaa, matalan ba beerahoo kalea lagu ayaxa lagula dagaalamaa, rescue baa loo adeegsadaa, way farabadeen, dalxiis baa loo adeegsadaa. Markaa qaybuhu kala baxo aviationku ayaanu qaybtaana ku baran doonaa haddii Alla ka dhigo. Halkaa waxaa ku jira aviation communication, waa hab aviationku standard uu leeyahay oo lagu wada xidhiidho. Cabdilaaha, waxaan ku idhi halkaasi labay ahayd iyo Siciido maaha saddex baad igu tidhi. Si waxyaabaha looga maarmi karo, af standard ah oo lagu wada xidhiidho aviationku leeyahay ayaa halkaan aanu ku baran doonaa. Alpha, Bravo, Delta waa waxyaabo noocaas oo kale ah. Halkaa waxaynu ku baran doonaa diyaaraduhu qaybaha ay u kala baxaan. Waa waxa weeyaan waa commercial, waxa weeyaan waa full service, waa low cost, waa charter, qaybo noocaas ay u kala baxaan. Qaybtaa kusii xigta waxaanu ku baran doonaa airportadu qaybaha ay u kala baxaan. Mid waa airport weyn oo main ah, mid waa airport secondary ah, mid waa airport regional ah, mid waa airport local ah. Qaybaha ay u kala baxaan mid kasta wuxuu kaga duwayay ka kale. Qaybtaa waxay noogu xigaysa air traffic controlka oo ah habkan hawada loo hago, mas-uuliyadda saaran iyo waxa looga baahaya qofka hagaya diyaaradaha ayaynu ku baran doonaa, iyo darajaadka ama classeska ay kala leedahay hawadu ee mid kastaa loo baahan yahay in sidiisa ay u maamulaan ciddan aviationka u qaabilsan controlka air trafficu. Qaybtaa kusii xigta waa safetygii iyo badqabkii diyaaradaha iyo dadka iyo rakaabka iyo airportada. Qaybtaa kusii xigta waa aviation securitygii, oo securityga haddii la ilaalin waayo cawaaqibka ka dhalan kara waanu garan karaynaa. 11 September qofkii jiray wuu garanayaa, kii kale wuu maqlay. Dhibaatadii dhacda waxay ka bilaabantay securitygoo shilicsanaa dhammaan airportadii Maraykanka. Kaa waxaynu ku baran doonaa kasii hooseeya tigidhka diyaaradda lagu raaco iyo qaybuhu u kala baxo. Qofna diyaarad iskama raaci karo ilaa uu tigidh helo. Markaa tigidhka qaybihiisa, one wayga, two wayga, businesska, economyga, shuruudaha ku xidhan iyo sida qofka airport ka shaqaynaya uu tigidhkaa u akhrisan karo. Qaybtaa waxay noogu sii xigtaa passenger serviceka oo dadkii sidii loo check garayn lahaa hadday soo degayaan iyo hadday dhoofayaanba loola lagu shaqayn lahaa airportka. Qaybtaas waa travelkii, waa tourismkii, waa hospitalitygii, yacnihii qaybaha faraha badan iyo qaybo kaloo halkan aan ku oolin oo ground handlingki uu ka mid yahay ayaanu ku soo qaadan doonaa seminaarka insha Allahu tacaala aanu bilaabayno dhowaan. Qofka intaa dhammeeya ay u suuro gasho intaa inuu dhammeeyo, amaba qofka wax uga baxsan yahin aviationka, isaga waxaan ugu talagalnay qaybta advancedka ah oo lagu baran doono civil aviationka, qaybuhu u kala baxo civil aviationku, maamulkii diyaaradaha, maamulkii airportada, air traffic managementiga maamulkiisii, operationkii, cargogii, flight dispatcherkii, yacni qaybaha faraha badan leh advancedka ah. Waxaan ugu talagalay ciddii wax uga baxsan yihiin marka hore aviationka ama ciddii course-kaa qaadatay inay kaana ku xigsiiyaan way ka faa'iidaystaan haddii Alla ka dhigo. Kaasi waa qaybta dambe, laakiin wejiga imika aanu bilaabaynaa qaybta hore waa qaybtaas. Sidaa daraaddeed Waxaan ugu bishaareeya dhammaan dadka ku nool magaalada Hargeysa iyo cid kastoo soo gaadhi karaysaba inay course-kan ka faa'iidaystaan. Muddadiisu way kooban tahay, waa 5 maalmood. Aqoon laakiin aad iyo aada u ballaadhan ayaa halkan lagu baranaya. Waxaan jecelahay dadku inay course-ka aada uga faa'iidaysan doonaan.
Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan, maxaa laga dheefi karaa cilmigan? Shahaado ma lagu qaadanayaa? Haddii uu qofku barto ama uu dhammaysto maalmaha seminaarkan uu socdo, maxaa xigi doona iyo halkee looga dhaqaaqayaa? Waxaa mar kale sharaxaya Cabdikariim Cali Baarjeex, khabiirka arrintan ku takhasusay ee markaasi soo bandhigi doona tababarkaasi muhiimka ah ee ka dhacaya magaalada Hargeysa.
Dadka seminaarka dhammaysta waxay heli doonaan certificate ama shahaado caddaynaysa aqoonta ay barteen. Certificate-kaasi wuxuu u suuro gelin doonaa dadka, kow, inay ku shaqo tegi karaan oo aqoontan ay barteen ee sida deep-ka u barteen ay ku shaqo tegi karaan, ay shirkadaha diyaaradaha ugu shaqo tegi karaan, airport-ada ugu shaqo tegi karaan, travel agency kaga shaqayn karaan, tourism kaga shaqayn karaan, amaba iyagoo ay bilaaban karaan xirfad iskood ay u leeyihiin oo la xidhiidha aviationka, sida transportationka oo kale, hospitalityga oo kale iyo wixii aviationka la xidhiidha oo dhan. Yacni aqoon kooban oo deep loo baray qofkii uu ku shaqo tegi karo ayaa halka aanu ku barayna, insha Allahu tacaala, dadka. Xafiiska diiwaangelintu waxa uu ku yaalaa tiyaatarka dabaqa saddexaad. Ee shaqaale baa inoogu diyaara, telefoonadiiba halkaa inoogu diyaara lasoo garaacayay, landline-kii iyo mobilekii oo ka arki karaysaan shaashadda. Waana furan yahay xafiisku saacadaha 7da subaxnimo iyo barhka ilaa 12ka, gelika dambe 4ta ilaa 7da habeennimo, oo Sabti, Axad, Isniin, Salaasa, Arbaca ilaa Khamiisa ayuu inoo furan yahay, insha Allahu tacaala. Muddadu soconaya waa 5 maalmood. Qaybtan iminka aanu hadda bilaabayna u horeysa waxay bilaabanaysaa 8da Julaay, waxaana dhammaanaysaa, haddii Alla ka dhigo, 12ka Julaay.
Haddii aad doonayso inaad isdiiwaangeliso oo aad ka qayb noqoto dadka cilmigaasi u dhuundaloola, waxaad ugu hagaagaysaa xafiiska Sky Aviation oo ku yaala dabaqa saddexaad ee dhismaha tiyaatarka ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo aad ka heli doonto macluumaad buuxa oo ku saabsan tababarkani.